Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Jimco wanaagsan, waa subaxnimo jimco ah. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba wararka aynu saakay barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo bilowday saaka inay uga digto Israa'iil dowladdeeda in mar kale dagaal Gaza ay la galaan. Haddaba waxay sheegeen in askar fara badan halkaa ay uga dhiman doonto dagaalkaas haddii ay ku laabtaan, dhibaatooyin fara badanna uu soo gaari doono Israa'iil. Haddaba maxay arkeen warbaahinta oo ay ka digayaan? Xaaladda guud ee Gaza waa sidee? Waqtigii uu u qabtay Donald Trump oo la sheegay in 24 saac wax ka yar ay ka hartay, isagoo sheegay 12-ka duhurnimo maalinta Sabtida wixii ka horreeya in maxaabiista oo dhan ay ku soo daayaan Xamaas. Xamaas arrinkaa miyay oggolaanaysaa? Haddaba jawiga guud, xaaladdu sida ay tahay, hanjabaadaha isdaba socda, xaalku siduu yahay, wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray sheekadaas ayaynu barnaamijka saakay ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo 350 wadaadada Yahuudda Maraykanka degan ayaa si kulul u cambaareeyey qorshaha Donald Trump uu ku sheegay in uu Maraykanka ku qaadanayo marinka Gaza, waxayna ugu baaqeen inuu deg deg uga laabto arrinkaas. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey koonfurta Lubnaan, ciidanka Israa'iil oo sheegay laba weerar oo dhinaca cirkaa inay ku qaadeen goobo ay joogeen Xisbullah, iyo Xisbullah oo jawaab laga la-yahay, iyadoo Israa'iil dhowr jeer la sheegay inay ku xadgudubtay xabad joojinta u dhexaysa iyaga iyo Xisbullah. Haddaba Xisbullah maxay xeerinaysaa? Maxayse sugayaan? Wararkii ugu dambeeyey sheekadaas iyana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay idinkula wadaagi doonaa. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin. Soo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Jimce. Waxaynu guda gali doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaan idin xusuusinayaa wax yar kadib, haddii Alla idmo, waxaan soo gelin doonaa qaybtii aynu ugu talagalnay maanta Jimcaha ee qisooyinka. Waxaan hadda gacanta ku hayaa qiso aada cajiib u ah oo dembi baarisa oo markaa aad la yaabi doontaan sida ay wax u dhici doonaan. Haddaba marka aad daawato barnaamijkan